Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba waad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararka live-ka ah ee ciyaaraha ugu dambeeya waqtigan. Waxyaabahaan idiin soo baahin doono waxaa ka qayb noqon doona sida markaasi uu noqon doono horyaalka Ingiriiska. Gabagabada xilli ciyaareedka ayaa durubaba shaaca laga qaaday, iyadoo la saadaaliyey kooxda ku guuleysan karta horyaalka, garoonka lagu qaadi doono horyaalka, ciyaaryahanka ku guuleysan doona xidiga sanadka horyaalka, caawiyaha ugu sarreeya, gooldhaliyaha ugu sarreeya, tiimka ugu wanaagsan iyo macalimiinta la ceyrin doono. Guud ahaan 13 waxyaabood oo laga saadaaliyey horyaalka England ee Premier League ayaan idiin soo baahin doonaa. Heshiiskii Timo Werner ee kooxda Chelsea oo gebi ahaanba meesha laga saaray, maxaa soo kordhay maanta? Maxaase cusub? Maxaase Chelsea ay samayn doontaa? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan xidiga lagu magacaabo Lautaro Martinez oo weli ay baacsanayaan Real Madrid iyo Barcelona oo warar cusub mustaqbalkiisa ay kasoo baxeen. Arsenalna waxay isku dayi doontaa in Daniel Rugani ay soo qaataan. Qorshahan waxaa wada tababare Mikel Arteta. Liverpool waxay xooga saari doontaa sidii Adama Traore ay kusoo qaadan lahayd, iyadoo Manchester Unitedna dalab ay ka gudbisay xidiga Raul Jimenez ee ka tirsan kooxda Wolverhampton Wanderers. Qodobada iyo kuwo kale oo aan idiin sii qarinaya ayaad wararkeena live-ka ah ee ciyaaraha ku daawan doontaan maanta. Marka hore, muuqaalkan intaan gudo gelin, waxaan ku xusuusinayaa inaad subscribe saarto channelkeena oo doorato gambaleelka si aad u noqoto saaxiibada halkan aynu ku xiriirna ee wararka ciyaaraha si joogtada u hela maalin waliba. Mahadsanid. Dhanka kaamirada waa saaxiibkay Fu'aad Maxamuud Maxamed. Waxaan gudageli doonaa wararka ciyaaraha waqtigan ugu waaweyn. Saadaal ayaa la sameeyey iyadoo horyaalka Ingiriiska ee Premier League uu gabagabo ku dhow yahay, xilli ciyaareedkana 17-ka bishan dib loo bilaabi doono si loo dhammaystiro. Horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League ayaa dib u bilaaban doona isbuuc kadib, waxaana taageerayaashu ay kala socon doonaan keliya iyagoo ku sugan xaafadahooda TV-yada. Labada kulan ee baaqiga ayaa markaasi noqon doona kuwa lasoo hormariyey oo 17-ka bisha la ciyaari doono, waxaana ciyaarahaasi ay u dhexeeyaan Manchester City oo Itixaad ku qaabili doonto kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Sheffield United oo la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Kulamadan kooxaha waxay u baaqdeen xilli ay ka qaybgalayeen tartanka lagu magacaabo Liiga Kaabaha ama Carabao Cup. Maalinta Sabtida ee Juun 20 ay taana ciyaaruhu ayaa si dhammaystiran u bilaaban doona, waxaana dhammaan 20-ka kooxood ay isaga hor imaan doonaan kulamadii u harsanaa, iyadoo markaasi minan iyo martiba koox weliba ay ku ciyaari doonaan ilaa markaasi kulamada lasoo gabagabeeyo. Saadaal la sameeyey horyaalka Premier League marka lasoo afjarayo ayaa markaasi waxay muujinaysaa inay dhici doonaan ilaa iyo 13 arrimood oo haatan la saadaalinayo. Xidiga sanadka horyaalka Premier League ayaa la saadaaliyay inuu ku guuleysan doono kabtanka kooxda Liverpool Jordan Henderson, kaasi oo ku garaaci doona Kevin De Bruyne oo kaalinta labaad ku dhammaysan doona sida saadaashu ay tahay. Sidoo kale waryahanka Arsenal Aubameyang ayaa koobta dahabka ku guuleysan doona, Jamie Vardy ayaana labaad markaasi loo saadaaliyay inuu geli doono. Haddaba 13-ka waxyaabood ee la saadaaliyey horyaalka England in lagu arki doono kadib gabagabada xilli ciyaareedka ayaan soo gudbin doonaa, daawade. Arrinta koowaad waxay tahay Jordan Henderson wuxuu ku guuleysan doonaa abaalmarinta xidiga PFA da, waxaana labaad geli doona ciyaaryahanka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Saadaashan waa midda ugu badan ee la isku raacay. Labo, Pierre-Emerick Aubameyang wuxuu ku guuleysan doonaa abaalmarinta kabta dahabka, isaga oo ka sara mari doona Jamie Vardy oo labaad markaasi ku dhammaysan doona sida saadaasha ugu badan la sameeyey. Saddex, Liverpool waxay koobka ka qaadi doontaa ama ay koobka ku qaadi doontaa ciyaarta ay ku tagayso marti ahaan ay ugu tagayso Goodison Park kooxda ay xifaaltamaan ee Everton. Kulankaas ayaa la saadaaliyay Liverpool inay horyaalka ku xaqiijin doonto. Afar, Marcus Rashford ayaa markaasi ka goolal badnaan doona Sergio Aguero, waana wax dad badan la yaab ku noqon doona maadaama haatan Aguero uu ka goolal badan yahay xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford. Shan, Kevin De Bruyne waxa uu jebin doonaa rikoorkii gool caawinta ee Thierry Henry hore uu u dhigay, waana wax la yaab loo la saadaaliy horyaalka in lagu arki doono. Lix, Manchester United waxay soo geli doontaa booska afraad ee kala sarreynta horyaalka Premier League, waxaana ay ka saramari doonaan Chelsea. Tani dad badan ay la yaab ku noqon doontaa, laakiin waa wax loo badiyey inay dhacdo Chelsea inay booska shanaad ku dhammaysan doonto, Manchesterna booska afraad ay ku dhammaysan doonto. Toddoba, Steve Bruce waxaa laga ceyrin doonaa shaqada kooxda Newcastle United, kooxdiisuna xaalad xun ayay haatan ku jirtaa. Sideed, Eddie Howe waxa uu ka tegi doonaa kooxda xeebaha England ka dhisan ee Bournemouth. Sagaal, Liverpool waxay ku guuleysan doontaa dhammaan kulamada ugu haray horyaalka Premier League ee sagaalka ah, iyadoo xitaa barbara aan loo saadaalin, guuldaro iska badaa. 10, Alisson Becker wuxuu ku guuleysan doonaa goolhayaha ugu fiican horyaalka England xilli ciyaareedkan.
11, Sheffield United waxay waayi doonaan boos ay ugu soo baxaan tartanka Champions League, waana sabab ay markaasi farsamo u laaban doonto oo kooxdan farsamo xumo ayaa ku dhici doonta ayaa la leeyahay. 12-na, Bruno Fernandes ayaa si la yaab leh kaga mid noqon doona shaxda ugu fiican horyaalka England xilli ciyaareedkan, isagoo kaliya January kooxda Manchester kusoo biiray. 13-na, Jose Mourinho waxa uu soo bandhigi doonaa taatiga ciyaareedkiisii ugu adkayd marka horyaalka dib uu u bilowdo, oo kooxdiisu saameyn gaara ayay yeelan doontaa sida warbixinada soo baxaya ay sheegayaan. 13-kaasi waxyaabood ayaa haddaba, daawade, la rajeynayaa horyaalka England ee Premier League in lagu arki doono marka dib loo furo 17-ka bishan June. Haddaba adigu maxaad isleedahay qodobadaas way ka suurtageli karaan? Kuwee kusoo jiitay, kuweese dhaliilka qabtaa? Fikirkaaga qaybta hoose ee muuqaalka si commentiya noogu reeb. Wararka ciyaaraha ugu waaweyn markaan haddii aan eegana, madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, Oliver Mintzlaff, waxa uu beeniyey in uu markaasi heshiis la gaaray xidigiisa weerarka ee Timo Werner kooxda Chelsea, laakiin waxa uu qiray inay rajeynayaan in heshiiskaasi uu dhici karo maalmaha soo socda. Chelsea ayaa markaasi waxaa la sheegay inay heshiis ku kacayo 53 milyan oo ah qiimaha lagu burburin karo qandaraaska ciyaaryahan Timo Werner kooxda RB Leipzig ay ogolaatay inay bixiso, iyadoo mushaar ahaana sanadkii u siin doonto 9 milyan, taasi oo hore markaasi loo sheegay. Laakiin madaxweynaha kooxda kubadda cagta RB Leipzig waxa uu ku dooday inuusan weli dhicin wax heshiisa oo ay la galeen Chelsea ciyaartooygooda Timo Werner, laakiin wax waliba suurtagal ay noqon karaan maalmaha soo socda. Weli waxba isma weydiisan Chelsea ilaa iyo hadda Timo Werner ma noqonin mid heshiis la gaaray kooxda Chelsea, sidaasi darteed waxaan doonaynaa inaynu runta ka hadalna, ayuu yiri. Hadalka madaxweynaha RB Leipzig ayaa lagu fasirtay in uu caddayn u yahay markaasi in labada kooxood weli heshiis aysan ka gaarin arrintan la xiriirta weeryahanka RB Leipzig ee Timo Werner. Xidiga ayaa kusoo bilowday kulankii xalay kooxdiisu Pedro Porro ay wajahday, inkastoo uusan gool. Waxa uu dhaliyay 31 gool oo 25 ka mid ay yihiin horyaalka dalkaasi Jarmalka ee Bundesliga xilli ciyaareedkan, taasi oo soo jiidatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Lampard waxa uu ishu ku hayaa inuu soo qaato weeryahankan dhalinyarada ah ee Timo Werner lagu magacaabo, inkastoo kooxdiisu haatan afka ay furato oo ay sheegtay heshiiskaasi inuusan suurtagal noqon karin. Lautaro Martinezna, weeryahanka kooxda Inter Milan, baryahan waxaa aad u badanayay wararka la xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin haatan warar cusub ayaa soo baxaya. Manchester United iyo Real Madrid ayaa lagu soo warramayaa inay si dhow u ugaarsanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lautaro Martinez, iyadoo suurtagal ay tahay xidiga inuu u dhaqaaqo kooxda Barcelona. Xidig reer Argentina ayaa qaab ciyaareed cajiiba ku jira intii lagu guda jiray xilli ciyaareedkan, isaga oo markaasi 16 gool dhaliyo 31 kulan oo uu saftay xilli ciyaareedkan 2019 2020. Barcelona waxay si joogta ah ula socotay xaaladda weeryahankan isbuucyadii ugu dambeeyay, laakiin waxaa la fahamsan yahay haatan Real Madrid iyo Manchester United inay si firfircoon usoo galeen xaaladan. Sida laga soo xigtay wargeyska Marca ee kasoo baxa Madrid, kooxda reer Catalan weli waxaa loo qiimeeyaa inay tahay kooxda ugu horeysa marka ay timaado ciyaaryahankan saxiixiisa, laakiin xidiga koonfurta America lama xaqiri karo siday u doonayaan Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Warbixintu waxay sheegaysaa in Manchester United ay 22 sano jirkan u dirtay wakiilo, iyadoo macquul ay tahay inay suuqa xagaaga si firfircoon u galaan heshiiskiisa. Red Devils ayaana xiiseynaysa saxiixa weeryahan cusub kadib markii ay ku fashilmeen dhowr ciyaartooy oo weerara oo ay suuqa ka doonayeen oo Haaland iyo Timo Werner ay ku jiraan. Martinez ayaa shabaqada soo taabtay 25 jeer 66 kulan oo uu saftay Inter Milan tan iyo markii uu kaga soo biiray kooxda ka dhisan dalkaasi Spain ee Racing sanadkii 2018-kii. Barcelona ayaana haatan si firfircoon ula socota xaaladda ciyaaryahanka lagu magacaabo Lautaro Martinez. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa wararka ciyaaraha ugu waaweyn. Magacaygu waa Xasan Iniesta. Channelkan ayaadna ka daawan kartaan saacad weliba warbixinada ciyaaraha, falanqeymaha iyo faahfaahinada wararka suuqa la xiriira. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool haddii aan eegana wararkeeda maanta, Liverpool waxay haatan xoogga saari doontaa inay soo qaataan ciyaaryahanka garabka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers, ninka lagu magacaabo Adama Traore. Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay la xiriirtay Wolverhampton Wanderers si ay kala hadlaan suurtagalnimada heshiis ay kaga soo qaataan Adama Traore inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee xagaaga. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa la fahamsan yahay in madaxda kooxda Merseyside ka dhisan ay la hadleen tababara Jurgen Klopp, iyaga oo kala hadlay sida lagu soo qaadi lahaa 24 sano jirkan garabka ka ciyaara. Sida laga soo xigtay majalada Mirror, kooxda haysata horyaalka Yurub ee Liverpool waxaa markaasi ay u dhaqaaqaysaa Adama Traore, iyaga oo markaasi la xiriiray kooxda Wolverhampton Wanderers si ay u weydiiyaan su'aalo rasmi ah oo la xiriira ciyaaryahankan iyo sida markaasi loogu heli karo kooxdooda.
Sida laga soo xigtay majalada Mirror, 21 sano jirka Isbaanishka ee qaab ciyaareedka fiican ku jira waxaa aad u qiimeeyay tababara Jurgen Klopp, waxaana uu doonayaa inuu ku daro safkiisa weerarka. Adama Traore waxa uu dhaliyay lix gool isagoo 10 caawiyey 43 kulan oo uu saftay kooxda Wolverhampton Wanderers xilli ciyaareedka. Liverpool ayaana si joogta ah loola xiriirinayay ciyaaryahankan Adama Traore lagu magacaabo. Garoonka Millennium Stadium ayuu qaab ciyaareed wanaagsan ka sameeyey xiddigan tan iyo markii uu kusoo biiray isagoo ka yimid kooxda kubadda cagta Aston Villa. Xiddiga ka soo baxay akademiyada kooxda Barcelona waa mid aad loogu qiimeeyo bandhigiisa kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. Arsenal wararkeedana haddii aan eego, tababare Mikel Arteta wuxuu doonayaa koox xoogan inuu dhiso, isaga oo qaybta difaaca markaasi haatan kooxdiisu dhibaato badan ay ka dareemayso. Arsenal waxaa lagu soo waramayaa in ay xiiseynayso inay la soo wareegtay difaaca dhexe ee kooxda Juventus, Daniel Rugani. 25 sano jirkan ayaa hoos u dhacay qaab ciyaareedkiisa Turin tan iyo markii xidiga lagu magacaabo Matthijs de Ligt uu ku biiray kooxdan. Wolverhampton Wanderers ayaa dhowaan loo qiimeeyay inay xiiseynaysa xidiga, laakiin haatan Arsenal ayaa qorshaha ku biirtay. Si kastaba ha noqotee, Tuttosport waxay leedahay Arsenal ayaa markaasi lagu qiimeeyey kooxda ugu horeysay ee Rugani la wareegi karta. Xidigan toddoba jeer ayuu u saftay xulka qaranka Talyaaniga. Daayarkii hore ee kooxda Empoli waxaa weli 4 sano oo heshiisa uu ka haystaa kooxda Juventus. Arsenal waxay weli doonaysaa inay la soo wareegtay xidig difaaca ka ciyaara, iyada oo David Luiz, Sokratis Papastathopoulos iyo Shkodran Mustafi dhammaantoodba qaab ciyaareedkooda uusan ku qanacsanayn tababare Mikel Arteta. Gudahaan saaxiibayaal, wararkeena ciyaaraha live-ka ah waqtigan ugu waaweyn intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wararkan iyo warar kale oo ka xiiso badan si joogta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa maalin weliba. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Niyastoo idinle nabadgelyo.